6dii Febraayo sanadkan waxaan la soo wareegnay labadii isbitaal oo ugu horeysay oo Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Martiini. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo buuq badan kadib, ma sahlanayn, aada iyo aaday u adkayd. Qof isbitaal maamulaya ku dhowaad 30 sano inuu wareejiyo ma sahlanayn, ama qof magaca NGO ku shaqeynayay isbitaalkii dowladda oo wasaaradda aysan waxba kala soconin oo laakiin sida private uu sameynaya, wax sahlan ma ah. Isbitaalada isbitaaladii dowladday ahaayeen. Aniga Banaadir markii la dhisaayay secondary aan dhiganayay, oo meelaha waxay ahayd aan u tegi jirnay inaan soo fiirin Chineeskii dhisay, nalalkii cagaarka, meelaha ugu qurxoon ah. Waana isbitaalka keliya oo referralka ahaa oo hooyo dhalaan Soomaaliya oo dhan casriyeysan. Burbur baa dhacay, dadaa haayay, waa u mahad celinaynaa intay soo qabteen, ma la inkiraayo, waa lagu sharfay. Laakiin waxaan garanay halbeegyadii dowladda ay arrimaha tubta ku jira inay tahay sharcigan, sharciga daawada, isbitaalada, waxyaalaha ugu horeeyo laga shaqeeyo inay tahay. Labadaas isbitaal 6dii Febraayan la wareegnay, xaaladay ku sugnaayeen markii waa document gareynay, xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tusnay. Ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa nadiifis. Isbitaalka aada iyo aada u dayacnaa. Videoan haya oo aan iga harinoo boorsadeeda ku jira, because xasuus waaye. Maalintii 6da aan la wareegnay iyo 3 sitimaa xoogaa markii la hagaajiyay isbitaalka, xaaladda uu ku sugan yahay aaday u kala dheerta. Berri waxaan rabaa inaan geeyo safiirka Talyaaniga iyo qolyaha hooyada iyo dhallaanka naga kaalmeeya. Waan rabnaa inaan isbitaalka kusoo celino isbitaalka hooyada iyo dhallaanka keliya. Isbitaalka 200 iyo xoogaa uu ku bilowday, laakiin hadda ilaa iyo 700 oo sariiray tagtay, maadaama baahiyo kala duwan ay jireen oo baahida ay keentay. Ra-iisul wasaaraha waa kala hadalnay, waxaan ku niri waa inaan helnaa isbitaalka inuu noqdo hooyada iyo dhallaanka keliya. Maalintaan la wareegnay ilaa alaana maanta waxaa ku dhala ilaa iyo isbuucii dhammaaday ku dhowaad 300, 3000 oo qof ayaa lagu daaweeyey qalliinka dhalidda, hal shilin lagama qaadin. Dadka tagaaya idinka sheekeyna. Marka dadka tagaaya ma aha dadka meelahan degan, dadka tagaaya waa gabdhaha masaakiinta oo IDP da. Waxaa tagaaya dadka aad iyo aad u danyar, mararka qaarkood aan Digfeer istaagi karin inay $30 bixiyaan. Marka waxaan u malaynaa waxyaalaha intaan joognay labadan sano aan ku faani karno inay tahay dadkii ugu masaakiinsanaya society-ga, bulshada, oo adeeg caafimaad oo lacag la-aan helay. Martiini sidoo kaleeto, Martiini Talyaaniya wax ka dhisay, hadda iyagaa sanadkan maalgeliyey, iyagaan rajeynaynaa sanado kale inay maalgeliyaan, ay ballaariyaan. Hadda waxaa ka furan keliya qeyb outpatient department, bukaan socod ah, dad yaraa jiifo. Wuxuu u dhexeeyaa Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Aniga reer Xamar ah, si fiican anaa laygu daaweyn jira isbitaalkaas, xasuus gaaran u leeyahay. Markaan tagno oo ayna dhahaan shilina lagama qaadin, waxaan u farxaa si aan caadi ahayn, sababto waa waxyaalihii ugu sahlanaa, basic human rights waa. Haddii aysan wasaaradda caafimaadka aysan ka shaqayn karin, gurigeeda ay aadaysaa wasaaradda, sababtoo ah beenaan isu sheegayna. Xilkana ma aha kursigan ku fadhiya aan ku raaxaysta aan ku jiray. Xilka haddaadan wax bedelaynin, wax hagaajinaynin, waa lagugu cadaabayaa. Wasaaradda caafimaadka, dhallinyaradan iyo odayaashan isku jira aan dhaho iyo kuwo badanoo hadda ka maqan, waxaan ugu mahad celinayaa si aan caadi ahayn. Wasaaradda February iyo March kuma shaqaynin, wasaaradda qaybaheeda waxay ku shaqaynayeen isbitaalka Banaadir, isbitaalka Martiini. Waa ku faraxsanahay taas, su-aashaasna aada iyo aadan kaaga mahad celinaya. Ma aha isbitaalada dowladda labadan keliya, isbitaalada gobolada, regional hospitalka wasaaradda caafimaadka ayay hoos imaadaan.
Waa la soconaa qaarkood, takhaatiirta waa u magacownaa, daawada waa siinaa, laakiin maamulkiisa maamul oo annaga hadda aan gacanta ku hayna ma aha guud ahaan. Waxaa laga sameeyey habraac isbitaalado dhan. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo lagu dhisay magaca dowladda, lacag looga soo qaatay la dhisay. Shaki la'aan isbitaalladaasi dowladda iskale. Wasaaradda caafimaadka waxay kafaalo qaadaysaa isbitaal kasta oo dowladda ay leedahay ama magaca dowladda lagu dhisay oo qaarkood dad private hadda ku shaqaystaan in ay xeeriso. Waa ognahay, aniga dowladdan ka tirsanahay waana sheegaya, tabarta waa yartahay. Wasaaradda caafimaadka bajetkeeda aada u yaryahay. Aniga aada iyo aadan u safraa, laakiin ma aha safaran ku raaxaysto, runtaan idin sheegaya. Maadaama Ilaahay ii siiyey ee aqoonis oo aan hay'ado qaarkood la shaqeynayo, safaradayda waxay ku dhisan yihiin inaan deeq bixiyayaasha gaaro, inaan dhaho qalab waxaad ka baxdeen idinka, annaga wax weynay noo taraayaan, hanala siiyo, iyo inaan daawo soo wareysto. 2 isbuuc ka hor waxaan tegay wasiiradda caafimaadka Masar ay marti qaaday oo heshiis aan la saxiixanayna oo kaalmo ah, iyagana ay rabeen daawo hab inay ka dhigtaan meeshaan oo daawo ay keensadaan. Daawadooda waa imaadaa, ogaanteen iyo ogaan la'aan daawada wax walbaa soo gala wadanka.